In dal dal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola.
Dadkan cadaalad darra Somaliland ka tabanayaan, kolkaa miyaynan xaq u lahayn?
Maamul goboleedna Ilaahay kama rajeynayna inaan noqono.
Dadaalka aad ku jirteen maalmahan u dambeeyey oo dhan waxaa qayb ka ahaa arrinta ku saabsan Ugaas Cabdirashiid.
Laascaanood waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay.
Deked la wada maal gashado kama hadlaysa Itoobiya, waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo.
Shacabka gobolkan inuu yahay Somaliland taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State.
Run ahaantii muddo 6 caanamaal ah ayaad ku sugnaydeen magaalada Boorama. Dadkuna dareeno kala duwan bay qabaan oo ah xiisadda ka soo kordhay arrinta Saylac. Mas-uuliyiintii gobolka siyaasadda Somaliland ku matalaya baad tihiin. Muxuu yahay mowqifkiina ku aadan ama mowqifka Somaliland ee aad matalayaasha ka tihiin arrinta dekedda Saylac ee doonista Itoobiya la xidhiidhaa? Mowqifkeedu muxuu yahay? Su-aashaasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa arrinta Awdal State. Awdal State dadkani waxay tabanayaan saami qaybsi bay Somaliland ka tabanayaan, cadaalad darraa laga tirsanayaa. Kolkaa miyaynan xaq u lahayn wixii ay Somaliland ka waayeen inay haddii ay maamul ay samaystaan ay u baahan yihiin oo Awdal State ay horkacayso, inay dadku shacabka iyo idinkoo hogaaminaya inaad ku kacdaan oo tallaabada aad ku taageertaan? Maxaad ku diidantihiin?
Aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oo gobolka aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay in kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadallada ka soo baxaya dowladda Itoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma ogolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la idhaa uun media intoo lagala hadlo la idhaahdo dekadda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay, oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada, Somaliland marna ma ogolaanayso. Laakiinse in dekad la horumariyo oo dekad labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeedu kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekadda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekadda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta. Laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ee wax loo kala qaato ama loo kale loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad waxaa u diidaya inay dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhahdo. Sidaa darteed Awdal State waxa dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira. Haddaad aragteen garaadkiina siyaasiguna kor kaca loo baahan yahay. Qoodhiyo xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkaa intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino? Yeekeer bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda joogaadeen. Laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Saa darteed gorgorta ma galayso waxa la idhaha cid kale oo ka baxsan qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo diyaar baa loo yahay.
Si gaara ugu socotaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa laba su-aalood. Su-aasha hore waxay tahay arrinta ku saabsan damaca dowladda Itoobiya ee hadda magaalada Saylac. Arrintaasi waxa warar hoose ama sidaan xog ku helayno ay sheegayaan in madaxweyneyaashii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland in mar walba ay Itoobiya u soo bandhigaysay Sidii yacni dekeddaasi ay ula macaamil lahayd ama ha maal gashato. Arrintaa ma noo xaqiijin kartaa, madaxweyne? Mase maxaase ka jira? Maxaase yahay mustaqbalkeenna qorsho? Su-aasheeda labaadna waxay tahay, dadaalka aad ku jirteen maalmahan dambeeye oo dhan waxaa qayb ka ahaa oo dadkuna ay aada uga hadlayeen arrinta ku saabsan Ugaas Cabdirashiid. Arrintii ugaaska maxaa ka qorshaysan? Maxayse idinla tahay in ugaaskii?
Arrinta ku saabsan xagga dhawaaq ka soo yeedhay Etoobiya, annagu waxaan taagannahay mar kastaba muddo 30 sannadooda waxaa lagu wada noolaa walaalnimo, nabadgelyo iyo xidhiidh wanaagsan. Ma jeclin colaadihii raagay ee dafiinka ahaa ee hore in dib loo soo celiyo. Waxaanan ku baaqaynaa wada hadal iyo miiska wadahadalka iyo wadatashiga in sheekaysa lagu dhammeeyo. Taa intaasaan ka nidhi ka xukuumad ahaan. Ta labaadna waxa weeyaan, Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa owgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran, iyagaa ayaa arrinkiisa galaya, waxayna noo soo gudbiyaanna diyaar baan u nahay.
Arrimaha saami qaybsiga, dadka reer Awdal maanta waxay qabaan dareen ah in laba reerood Somaliland isku soo hadheen oo ay tahay si fiican loo qaybsado arrimaha saami qaybsiga. Madaxweynuhu muxuu ahaa waftiga markuu soo diray, muxuu ahaa kumeedireedii kuna muxuu ahaa waxyaabaha aad soo saarteen kumeedan dirin arrimaha saami qaybsiga inaad ka hadasheen. Waxaa horey ka horreysay in golaha wakiilada Somaliland xildhibaanka jooga gobolka Awdal ay u gudbiyeen go'aano oo ahayd in dastuurka Somaliland la furo. Arrintaa maxaad ka qosaysaa? Maxaad muxuu ahayaa maxaad ka qorshaysan?
Weriye Mustafe, waad mahadsan tahay. Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taa ma ogin. Laascaanood iyo degaankaasi waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaad ee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalo, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabida ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku u soo gudbiyo xukuumadda. Asalaamu calaykum.
Waxaan su-aasheedani waxay tahay su'aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu uu ka jawaabay inay tahay marka ay daruuri noqoto in moogtahay ta ku xigta ay noqoto. Mid baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi laadihiin, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye, deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Etoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla layskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaallay. Berbere waxa weeye already moogtahay Etoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogiyo dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeye mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Etoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa weeye. Isagana waad maqlayseen, dhowr goorna waa lagu celceliyey, aada u fahmataa.
Waxaan doonaynaa inaanu halkan ka bixinno warbixin kooban oo wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee gobolka ku sugnaa 19-kii bishan ilaa maanta oo ay 24 bisha Oktoobar ay tahay 2023, warbixin kooban inaan idinka siino waxyaabihii u qabsoomay wafdiga iyo howlihii ay wadeen. Kulamo isdaba jooga oo ay wafdigu yeesheen oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada. Waxay isla garteen wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamadii ay yeesheen, waxaa la isla gartay kow, in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo Bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacab ka mid ah shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, anay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen, waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaallada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horeyso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo.